Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada wararka RNTV kuwooda ugu waaweyn oo halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo ka hor yimid in ciidamada Eritrea ay yimaadaan Soomaaliya si loogu bedelo kuwa Itoobiya, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku furay furimo dhowr ah oo arrinta dastuurka ay qayb ka tahay. Xogtii ugu dambeysay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa kulamo hordhac ah oo xilligan u soconaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Siciid Deni. Maxay xilligan soo saari doonaan dhinacyada? Xogtii ugu dambeysay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa, naga ilaawin inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, wararka xilligan ka imaanaya dhinaca iyo weliba Imaaraadka Carabta ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadku ay ka hor istaageen in ciidamada Eritrea ay yimaadaan Soomaaliya si loogu bedelo kuwa Itoobiya. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ku furan dagaal siyaasadeedkii ugu weynaa oo ah arrinta dastuurka ay qeyb ka tahay. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintaasi dheg jalaq ah u siin doonin, waxaana xogtu ay xilligan tilmaamaysaa in Imaaraadka iyo weliba madaxweynuhu ay kala jihaysan doonaan, laba wadana ay kala qaadi doonaan. Arrinta sida weyn ee Imaaraadka Carabta xilligan ay uga shaqaynayaan waxaa qeyb markaasi laga dhigay in guud ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo uu arkay Imaaraadka Carabta in ay caqabad ku yihiin arrimo badan oo dhowr ah, sida in guud ahaanba dhinacyadu ay xilligan Imaaraadka ay ka shaqaynayaan fursado badan oo dahabi ahi in ay ka helaan gudaha Soomaaliya dowladda Itoobiya ayaynu markaasi la barbar jiraan. Hase yeeshee shacabka ayaana si toosa xilligan waxa ay markaasi ay bilaabeen in guud ahaanba dhinacyadu ay siyaabo kala duwan ay arrintan ugu qanciyaan. Imaaraadka Carabta ayaa iyagu xilligan doonaya qorshahooda in uu ka hirgalo, waxaana marba marka kasii dambeysa dhinacyada ay si toosa u sameynayaan howlo badan oo ay markaa qayb ka tahay in Imaaraadka guud ahaanba isbarbartaag uu ku sameynayo in ciidanka Itoobiya gudaha Soomaaliya markaasi laga saaro. Madaxweynuhuna dhowaan safarkiisa Eritrea waxa uu markaasi kusoo hadal qaaday arrintan iyo weliba ciidamada gudaha wadankaasi lagu tababaray ee Eritrea inay Soomaaliya markaasi yimaadaan ay xilligan u baahan yihiin si taasi looga hirgeliyo, nidaamkeeduna uu markaa u noqdo qorsho ay isla meel dhigaan madaxda xilligan talada dalka hayso. Guud ahaan arrintaas Imaaraadka Carabta waxa ay ku noqon doontaa dhabarjabkii ugu weynaa. Hase yeeshee dad badan ayaana xilligan tuhun culus waxa ay ka muujinayaan howlo dhowr ah oo ay qeyb ka tahay arrimaha guud ahaanba isbarbardhigga lagu sameynayo, taas oo dhinacyo kala duwan ay iyagu xaqiijinayaan marba marka kasii dambeyso in loo baahan yahay howlo lagu fulinayo qorshaheeda istaraatiijiyadda. Arrimaha ugu waaweyn ee dhinacyadu ay sida tooska ahi usoo bandhigayaan waxaa qeyb ka ah iyada oo la ogyahay duulaanka qaawan ee dowladda Itoobiya ay kusoo qaaday arrinta Soomaaliya, madax banaanideedu ay xilligan muranka iyo weliba damaca xooggan ay gelisay biyaha iyo dhulka Soomaaliya. Imaaraadkuna inuu arrintan ka shaqeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay fashilin kartaa siyaasadihiisa horudhaca ahi, ayay leeyihiin dad badan oo arrintan siyaabo kala duwan markaasi isbarbardhig ugu sameeyey, taas oo dhinacyadu ay si toosa isla jeexeen in loo baahan yahay muhiimadda ugu weyn in ay tahay qorsho cad ah inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo saaro arrinta Imaaraadka iyo waxyaabaha xilligan uu doonayo oo ay qeyb ka tahay gacansiinta dowladda Itoobiya, ayay leeyihiin siyaasiyiin badan. Waxaana dowladdu xilligan mashquulkii ugu adkaa ay gelinaysaa arrinta wax ka beddelka dastuurka iyo guud ahaan toddobaadkan iyadu in ay markaa qorshaheedu uu hirgalo dowladdu.
Ayay leeyihiin siyaasiyiin badan, waana tan keeni karta in guud ahaan arrintan la isku fashiliyo, ayay yidhaahdeen dad badan oo turxaan bixin adag ku sameeyey qorshayaasha Xamse iyo Xasan. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa xilligan waxa uu kulan la leeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ay ka wada hadlayaan qorshayaal culus oo ku aadan sidii loo dardargelin lahaa xaaladda dalka iyo weliba wax ka bedelidda dastuurka. Villa Soomaaliya waxaa wadnaha jaray safarka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kan lagu wado saacadaha soo aadan inuu halkaasi ku gaaro Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna ku biiri doono kulamadaasi, sida aan xogta hordhaca ahi u helino ay tilmaamayso. Qorshayaal culus ayay dhinacyadu markaasi diyaarinayaan, taas oo durbaba abuurtay xiisadda culus ee villada iyo weliba siyaasadda laba kacleynta xilligan ay ku samaysay. Xasan oo muddo 2 sano ahay markaasi uga harsan tahay hal bil iyo weliba 10 casho ayay dad badan markaasi waxa ay ku sifeeyeen guud ahaan in ay tahay qorshayaal uu kuga fashilinayo sida dagaalka Shabaab xilligan uu wajahayo fashilka. Arrinta dastuurka oo markii ugu horreysay in ka badan 71 xildhibaan iyagu ay kasoo horjeesteen iyo meelmarinta villadu ay xilligan doonayso qorshahaas in uu hirgalo ayay dad badan tuhun culus ay ka muujiyeen, waxaana arrintan ay noqon kartaa kiis dhinacyadu ay si toosa usoo farageliyaan xilli madaxweynuhu iyo weliba ra-iisul wasaaruhu kulamada kala furfuridda baarlamaanka ay iyagu u soconayaan, taas oo dad badan tuhunkeedu ay ku tilmaameen sida la doonayo xilligan guud ahaanba dhinacyadu in ay u meelmariyaan qorshayaasha culus oo arrintan iyo weliba ee kiiskan ku aadan. Waxaana marba marka kasii dambeysa si toosa la isugu bartamayaa qaabka xilligan dhinacyadu ay u doonayaan sidoo kale in ay kiisaskoodu u noqdo kiis ay kaga dhabeeyaan qorshaha istaraatiijiyadda dowladda iyo guud ahaan in la isu bidhaamiyo xaalka halka uu markaasi noqon karo ayay dad badan xilligan tilmaameen. Waxaana madaxweynuhu iyo weliba xilligan ra-iisul wasaaruhu dhankoodu ay doonayaan fashilinta safarada Sheekh Shariif iyo weliba Farmaajo, iyadoona xildhibaanadii ugu badnaana xilligan Garowe ay ku sugan yihiin oo labada aqal ah, kuwaas oo iyaguna qayb ka ah fashilinta qorshaha Xasan iyo weliba Xamse ee wax ka beddelka dastuurka. Waxaana toddobaadkan la eegi doonaa siyaasadda Soomaaliya sida ay laba bogleynta ugu sameyso laba kacleynta, dad badanna ay ku tilmaamayaan in ay sababi karto in xubno badan oo siyaasiyiin ah xitaa ay ku biiraan dagaalka Xasan iyo Xamse.